Allah u naxariistee Senator Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab, meydkiisa waxaa la saaray diyaaraddaas oo u wado maamulka Puntland, halkaas oo lagu aasi doono, aas qaranna loogu sameyn doono saacadahayna soo aadan. Salaada janaasada ah ayaa halkan oo ah garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde lagu tukaday. Mas-uuliyiin oo ugu sareeyo guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, xildhibaana ka tirsan labada gole ee baarlamaanka, xubno kale oo ka tirsan golaha wasiirada iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo dowladda Soomaaliya xili kala duwan ka haya ayaa salaada janaasada ku tukaday. Intaasi kadib waxaa meydka marxuumka, Allah u naxariistay, Senator Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab la saaray diyaaraddaas, taas oo usii wado magaalada Garoowe, sida hore kugu sii sheegay, halkaas oo waqtiyo kala duwan xilal kala duwan ka soo qabtay. Mar ayuu soo noqday madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland, sidoo kale wasiirkii maaliyadda ee Puntland ayuu noqday. Hadda wuxuu ahaa senator laga soo doortay isla deegaanada maamulka Puntland. Allah u naxariistay senatarka oo bilowga toddobaadkanba ama horaanta toddobaadkan oo ku geeriyooday gudaha dalka Turkiga ayaa la keenay Muqdisho, iyadoo aaskiisana lagu sameyn doono gudaha Garoobe. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay janaasada marxuumka ayaa warbaahinta kula hadlay gudaha garoonka.
43-kii baanu isbarannay, waanu isku barannay xafiiska naftiisa, un labada iyaduba ka wada tirsanay. Xilal badan buu dalka ka soo qabtay oo kala duwan. Badhaadhe, degmada Badhaadhe guddoomiyuu ka noqday. Puntland madaxweyne ku-xigeen iyo wasiirka maaliyaddu ka noqday. Joornaalkii Ogaal ee xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed wuxuu ka mid ahaa guddigii farsamayn jiray ee qori jiray. Waxaa weeye haliyey Soomaaliyeed oo dalkan ka baxay aynu maanta geeridiisii u joogno weeye. Laakiin qof waliba wuu dhimanayaa oo cid noolaanaysaa ma jirto, laakiin waa la kala horrayn karaa. Waxaanan ereygay ku soo gebagabaynayaa samir iyo iimaan dhammaan qoyskii iyo qaraabadii iyo dadka Soomaaliyeed uu ka geeriyooday ha ka siiyo, haynaga siiyo, isagana jannadii Fardowsa Ilaahay ha geeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى. إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan maantii halkan u joognaa soo dhoweynta iyo gelbinta walaalkeen, senatarkii qiimaha badnaa, Senator Gaagaab. Waxaan ummadda Soomaaliyeed, ehelkiisa iyo baarlamaanka dowladda Soomaali federaalkaaba aan uga tacsiyeynaynaa geerida xanuunka badan ee ku timid senatarkeenna qiimaha badnaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan idin leenahay ama isleenahay annagoo dhan sabir iyo iimaan Allah naga wada siiyo. Nin wanaagsan oo wanaag lagu yaqaanu ahaa, nin xilli adag baarlamaanka, gaar ahaan aqalka golaha sare, golaha muxuu ahaa, aqalka sare ka soo saaray oo la xasuusto xilligii ayaantii 2022-dii weeye. Nin qiimo badan oo bulshada wax weyn u soo qabtay, gaar ahaan deegaamada uu kasoo aan ka soo wada jeedno, Mudug, nabadda iyo kulli ka soo shaqeeyuu ahaa. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay.
Ismaaciil iyo Barow Xasan, telefishinka Somali Cable, gudaha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan, Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.